Qoyska wiil dhalinyaro ah oo dhowaan lagu dilay duleedka magaalada Muqdisho oo dacwad u gudbiyey saldhigga deegaanka Ceelasha Biyaha iyo sidoo kale iyagoo dalbaday in ay helaan cadaalad. Warbixinta warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Nimco Muxudiin Cardoofe.
Inay ula macaamileen marxuumkaa dhintay oo ay god kula rideen kabihiisii.
12-kii ilaa iyo 12-keeda kala ogaanay inuu dhintay.
Allah u naxariistay Cabdiqadar Nuur Kadiye oo ahaa wiil dhalinyaro islamarkaana ku shaqaysta mootobajaaj ayaa sida ay qoyskiisu noo sheegeen waxaa dhowaan deegaanka Calamada ee Ceelasha Biyaha ku dilay rag tuugo ah oo ku labisan dareyska ciidamada, iyagoo oo markaasi ka dhacay mootadiisii islamarkaana baxsaday. Waxa ay qoysku noo sheegeen in taliska Ceelasha Biyaha ay aaseen ayagoona wax wargelin ah sameyn, islamarkaana ku aasay kabihii iyo dharkii uu marxuumku sitay. Kadibna xog ay heleen qoysku ay ogaadeen oo meydkii dib loo soo bixiyey, dibna loo aasay marxuumka. Nasre Maxamuud Maxamed oo ah xaaska marxuumka oo uu ifka kaga tegay iyadoo xaamilo ah ayaa ka hadashay dhacdada saygeeda.
Subaxii salaad markii la adimay, haddii ilaa iyo 11-kii bar camal oo xaafad ka tegay, waana xilligoo shaqo tegi jiray. Koley wax dekanaa oo uu isku ogaay ma aysan jirin, qof iska shaqaysto oo ahay. Xilligoo bixi jiro oo xaafadda ka tegay kadib ilaa iyo 2-dii saac camal taleefankiisana wuu dansanaay. Anaga 12-kii ilaa iyo 12-keeda kala ogaanay inuu dhintay. Marka koley wixii dilo waa la yaqaanaa, si arxan daraana loo dilay, si arxan daraana loo duugay. Dowladda waxaa ka codsanaynaa inay jawaab degdeg ah noo soo siiyaan falkaas wiilkaas lagula kacay.
Qaar ka mid ah qoyska marxuumka ayaa ka hadlay dhacdadaasi, iyagoona sheegay in aysan wax cadaalada helin.
Waxaan rabnaa inaan ka hadalno dhacdadii foosha xumeed oo ka dhacday meesha Calamada Ceesha Biyaha, eedaasoon gudbinay wakti hore oon jawaabteed aanaan weli hayn. Ninkaas maxruumkaa oo la yidhaahdo Cabdiqadar Nuur Kediye oo bishii 30-keedii dhintay, bishii hore 30-keedii dhintay, oo lagu aasay kobihiisii sida foosha xun oon dameeraha loo duugan loo duugay, oo intaas dowladda aan gaarsiinay oo aanaan hayn weli waxqabad ah. Waxaan ka xunnahay dowladdii oo arrintaas og oon warbixinta geynay oon CID tagnay oo maxkamadda ciidamada tagnay oonaan weli waxqabada hayn.
Mar labaad ayaan maanta waxaan codsanaynaa dowladda in ay tallaab ka qaado. Waxaan rabana inaan sheegno innagu 20-kaa cisho waxaanu taagnayn maxkamadaha dowladda iyo CID da. Runtii ilaa maanta ma hayno wax aanu ku qanacno oo aanu nidhaa hawshaa waa laydin hayaa ee ku jooga. Waxyaabaha aanu la kulanna waxaa ka mid ah in maxkamadda saraakiisheeda qaybo ka mid ay nagu yidhaahdeen nimankii waa laynoo keenay, waxaanu amar ku bixinay in CID da la geeyo. Nin la yidhaahdo Maxamed Ismaaciil Ojanana, sida laynoogu sheegay magaca, oo hoggaanka howlaha booliska Soomaaliyeed ka tirsan ayaa maxkamadda geeyo. Sida naloo sheegay, maxkamadda waxay ku amartay inuu geeyo CID da. Ninkaasu nimankii wuu sii daayey. Waxaanu arkaynaa maanta nimankii oo shaqooyinkoodii haysta oo wax dhiila aan qabin, wax dembiya aan gelin, cid ay ka baqanayaan aanay jirin.
Labadaas nin oo taliye iyo taliye ku-xigeena naftu waxayba nasiihoon aaminsannaha annaga laftirka iyagu ninkiiba isagoo nool in la duugay, saasaanba aaminsannaha annagu isagoo nool in la duugay. Maxaa jira hay-adihii dawliga ahay oo shaqadaas lahay lama soo marin, idaacadaha lagama sii dayn, ogeysiiska booliiska lagama. Afhayeenow leeyaha boolisku, afhayeenow leeyahay, iyagaa ka warbixi lahay, iyagaa keeni lahay, mana aysan soo gaarsiin. Aakirkiina waa duugeen. Isagoo duuganaan tagnay annagiyaaba hindadaadna laku qabtay oo nala soo hindaday. Markii nala soo hindaday, hindadaad ka bacdi waxaan ku guulaysanay inaan CID nimaadno oon dacwad soo galno oo soo dhaqaajino. Markaas kabacdi la doono meydkii, waana lasoo baray, waa lasoo baxshay, lacag kharasha oo aad u badan oo nooga soo baxday. Shalay oo bishu ahayd 19, CID da waxaa laga diray nin baaraa. Meeshii markuu tegey, wax xogna ku sii mayno, waxna kula wadaagi mayno, nooga baxaa la yidhi xafiiska.
Cabdiqadar Nuur Kediye oo 20 jir ah, nin jaamacad ka soo baxay ah, markuu jaamacaddii ka soo baxay nin naftiisa inuu maareeyo ku talagalay ah, bajaaj iibsaday. Waxaan u sheegaynaa dowladda in bajaajkii loo dilay. Bajaajkiyaa loo dilay, waxaa dilay saddex sargaal oo dowladda ka mid ah Soomaaliya. Markay dileen waxay caddeeyeen oo qirteen ninkaas 1 saac iyo bar in la dilay, 3 saacna ay u tageen, kadibna ay duugeen, ayagoon meel ay gaarsiiyeen aan la arag oo adugu aan CID geyn, meelihii wax laga naajir aan geyn, codsigooda aan bixin ayay duugeen. Ayagaa qirtay, waxay ka hor qirteen maamulka rag ka mid oo dowladda ka tirsan.
Nimco Muxudiin Cardoofe, Telefishinka Somali Cable, Muqdisho.